Hey Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Qaar ka mid a qorayaasha iyo wargeysyada Carabta ayaa wax ka qoray xaaladda dalkaasi Itoobiya, waxaanay sidoo kale ka hadleen xaaladii biyo xidheenka ee u dhexaysay wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Dowladda Maraykanka ah ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada sirdoonka waddankaasi Uganda. Doorashadii ka dhacday waddanka Gambiya ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha talada dalkaasi haya, walow ay qaadaceen doorashadaasi mucaaridkii la tartamayey. Hay-adda MSF ayaa ka digtay xidhitaanka xeryaha qaxoontiga ah ee dalkaasi Kenya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan.
Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadka, dhegeystayaal, qaar ka mida qorayaasha iyo wargeysyada Carabta ayaa wax ka qoray xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waxay sidoo kale ka hadleen xaaladii biyo xidheenka ee u dhexaysay wadamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan.
Wargeysyada Carabta ayaa qoraaladooda iyo nuquladooda waxa ay kaga hadlayaan xaaladaha suuragalka ah ee ka dhalan karta colaadda haatan ka aloosan dalka Itoobiya, ismaandhaafyada kale ee ka jira mandaqada Bariga Afrika, iskudhaca xuduudaha ee Suudaan iyo Itoobiya iyo arrinta biyo xidheenka.
Qorayaasha Masaarida ayaa diiradda saaraya saameynta colaadda haatan ka socota dalkaasi Itoobiya ay ku yeelan karaan dhibaatada biyo xidheenka ee u dhexaysa maamulka Addis Ababa iyo labada maamul ee kale, Khartuum iyo Qaahira. Dhowr qora ayaa sidoo kale barbar dhigaya habdhaqanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan sida uu u maareynayo dagaalka gobolka Tigreega iyo qalalaasaha biyo xidheenkaasi.
Maqaal ku soo baxay jariiradda Al Carabiya Al Jadiid oo xarunteedu ay tahay magaalada London ayaa lagu soo bandhigay afar xaaladood oo suuragal ah oo ka iman kara colaadda haatan ka aloosan Itoobiya, iyada oo la eegayo dadaalada caalamiga ah ee dhexdhexaadinta iyo kuwa gobolka ee sii liicaya.
Dhacdada koowaad waa guusha ay gaadheen jabhadda xoreynta dalka Itoobiya ee Tigreega iyo xulufadoodu. Tani waxay la micno tahay inay galaan magaalada caasimadda ah dalkaasi Itoobiya oo ay Addis Ababa oo ay afgembiyaan xukuumadda Abiy Axmed. Iyadoo ay jirto suurtagalnimadaasi, haddana waxaa la leeyahay ma badna.
Midda labaadna aasiyey waa Abiy Ahmed oo si nabadgelyo ah ku wareejiyey xukunka Itoobiya. Tani waa waxa ugu wanaagsan ee ay maqli karaan jabhadda Tigreyga iyo xulafadoodu. Midda saddexaadna waa in ay xukunka ciidanku ay ka tuuraan Abiy Ahmed, laakiin afgembiga ay ku dhaqaaqayaan ciidanku ma xallin karo dhibaatada, balse waxa ay dhibaatadu ay ka sii dari doontaa marka ciidanka laftiisu ay kala qaybsamo.
Cabdiraxmaanow, marka laga hadlayo dhacdadii ugu dambeysay oo xasiliinta jiidda hore ee dagaalka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kula jiro fallaagada Tigreega, kiiskan waxaa laga yaabaa Tigreegu inay baadigoobaan maamul dowladeed oo nooca la yidhaahdo confederal, oo macnihiisu yahay dowlad hal maamul leh haddana kala madax bannaan, iyo sidoo kale inay Tigreegu Itoobiya inteeda kale madax bannaanida ay ka qaadato. Maxamed Abulxasan oo ka tirsan dadka indhaindheeya internetka dalka Masar ayaa ka hadlaya saameynta uu ku yeelan karo dagaalka haatan ka socda Itoobiya biyo xidheenkaasi.
Dabcan, natiijada ka soo baxda dhacdada Itoobiya waxa ay saameynaysaa xasiloonida Geeska Afrika iyo danaha istiraatiijiyadeed ee dalka Masar, ayaa weli Maxamed Cabdulxasan. Waxaana uu aaminsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed haddii ay mucaaradku ay ka guulaystaan in ay xukunka ay ka qaadayaan.
Xaalku waxa uu ku xidhan yahay laba arrimood. Midda koowaad waa in la sii wado wadahadallada si maamulka cusub loogu eedeynin khiyaamo, ama waa in uu dabcan maamulka Qaahira uu dabco, taas oo ah tan inta badan la rajaynayo, iyo heshiis wadajir ah oo dhaxalgal noqda oo la wada maamuli karayo biyaha webiga Niil, iyada oo la tix raacayo walaaca Masar iyo Suudaan.
Waxa uu intaasi ku daray khabiirkani in xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Itoobiya inay si xoogan saameyn ugu yeelan doonto biyo xidheenkani, taasi oo fursad dhaba u noqon karta dalkaasi Masar si ay tabaha ay ciyaarayso usii bedesho. Waxa uu intaasi ku daray khabiirkani in xaaladda sii xumaanaysa ee Itoobiya inay si xoogan saameyn ugu yeelan doonto biyo xidheenka, taasi oo fursad dhaba u noqon karta dalkaasi Masar si ay tabaha ay ciyaarayso ay u bedesho, waxaana ay u fududaynaysaa wadiiqo kale oo ay u marto danteeda.
Qaar ka mid ah qorayaasha dalka Masar ayaa isla xidhiidhinaya qaabka xaaladda uu ku wajahayay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed dagaalka gobolka Tigreyga iyo sida oo kale ismaandhaafka biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya, kaasi oo ay qeyb ay ka yihiin Masar iyo Suudaan.
Qodobkaasi ka waramayay qaar ka mida qorayaasha wargeysyada Carabta wax ka qoray xaaladda dalkaasi Itoobiya ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa.
Qodobada kale, dhegeystayaal, barnaamijka haddii aynu soo qaadano, doorashadii ka dhacday waddanka Gambiya ayaa waxaa ku guulaystay madaxweynaha talada haya, walow ay qaadaceen doorashadaasi mucaaradkii la tartamayey. Qodobkan waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Adama Barrow, madaxweynaha dalka Gambiya, ayaa marlabaad loo doortay inuu dalkaasi hogaamiyo, isagoo ku guuleystay 53% codadkii dalkaasi laga dhiibtay. Ninka ugu soo dhawaayay la tartameeyey ayaa ku guuleystay 27%. Gudoomiyaha guddida doorashada ee dalkaasi, Caliyuu Maamar, ayaa natiijada doorashada kaga dhawaaqay magaalada Banjul ee caasimada dalkaasi uu ah, kadib markii mucaaridkii la tartamayay qaadaceen natiijadii hordhaca ahayd, kuwaasi oo tilmaamay in madaxweyne Adama Barrow dhibco badan uu ku hogaaminayo. Taageerayaasha Barrow ayaa socod ku maray wadooyinka magaalada Banjul iyagoo lulaya astaanta xisbiga islamarkaana dabaaldegaya. Intii aan natiijada doorashada lagu dhawaaqin, saddex ka mida raggii la tartamayay Barrow ayaa ku gacan saydhay natiijada hordhaca ah.
Waa hagaag, dhegeystayaal, qodobkaasina waxa uu ka warramaya doorashadii ka dhacday waddanka Gambiya oo uu ku guulaystay madaxweynaha talada dalkaasi xilkiisa haya.
Qodobada kale ee dhegeystayaal toddobaadka barnaamijka idinku hayna waxaa kale oo ka mid ah hay'adda MSF oo ka digtay xidhitaanka xeryaha qaxoontiga ee dalkaasi Kenya. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Aasiyay, iyada oo bila-uun ay ka hadhsan tahay xilliga ay dowladda Kenya sheegtay in ay xidhiso xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in xal waara loo helo dadka ku nool xeryahaasi Dhadhaab oo halis ugu jira in laga joojiyo gargaarka yar ee hadda ay helaan. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa ka mid ah hay-adaha walaaca ka muujiya xaaladda qaxoontigaasi, waxaana ay soo saartay warbixin ay ku xoojinayso walaaceeda, islamarkaasina ay ku dariso baaq. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamkaba waxay ugu baaqaysaa in ay ka dhabeeyaan baaqyadoodii ahaa in qaxoontigu ay dhex galaan bulshooyinka kale ee ku nool dalka Kenya amaba dibudejin loogu sameeyo dal kale. Dhanka kalena waxa ay bogaadisay sharci uu dhowaan uu saxeexay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo qaxoontiga siinaya fursad waxbarasho iyo in ay dhex geli karaan bulshooyinka kale ee ku nool dalka. Hay-adda ayaa ku doodaysa in ay tahay in si deg dega xal loogu helo qaxoontiga ku jira xeryaha Dhadhaab, kuwaasi oo halis ugu jira in ay waayaan kaalmada ay ku tiirsan yihiin ee la siiyo.
Qodobkaasi ka waramayay hay-adda MSF oo ka digtay xidhitaanka xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya oo Cabdiraxmaan la socodsiinayay ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa.
Qodobada kale, dhegeystayaal, barnaamijka aanu idinku talagalnay waxaa kaloo ku jira dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada sirdoonka ee waddanka Uganda.
Maraykanka ayaa salaasadii cunaqabatayn dhaqaale kusoo rageeyay madaxa sirdoonka ciidamada Uganda, sareeyagaas Abiil Kandinho, kaasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha, kuwaasi oo ay geysteen ciidamadiisu. Milatariga Uganda ayaa sidoo kale sheegay inay aada uga xun yihiin go-aankaasi, aynay ka dalbanayaan inay caddeeyeen xukuumadda Washington oo sanadihii u dambeeyey ay Kambaala la ahayd xulufo dhinaca amniga ee la dagaalanka xagjirka Bariga Afrika. Waaxda maaliyadda ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayntan iyada oo ay barbar socoto tallaabooyin kale oo ka dhan ah saraakiisha Iiraan iyo Suuriya oo ay sheegeen inay iyaguna ku lug leeyihiin caburinta iyo wiiqidda dimuqraadiyadda dalalkaasi.
Waaxda maaliyadda ah ayaa usoo rogaysa cunaqabatayntan si isdaba jooga toddobaadkan ka hor bilowga shirweynaha Mareykanka ee dimuqraadiyadda ee madaxweyne Joe Biden, kaasi oo lagu beegsanayo dadka ay u aragto inay ku howlan yihiin musuq maasuqa, xadgudubyada xuquuqda aadamaha iyo kuwa wiiqaya dimuqraadiyadda.
Saraakiisha sirdoonka militarigu waxa ay xidheen oo ay jirdil u geysteen dadka reer Uganda sababaha la xidhiidha jinsiyadooda, aragtidooda siyaasadeed amaba dhaleecayn ay u jeedinayeen dowladda Uganda. Xaaladaha qaarna Kandino shakhsi ahaan ayaa uu ku lug lahaa, isaga oo hogaaminayay su'aalo la weydiiyey shakhsiyaadka la xidhay, ayaa lagu yidhi bayaan la soo saaray. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa xayiraysa hantida Genaraal Kandiho, waxaana ay guud ahaan ay ka mamnuucday dadka Maraykanka ah in ay la macaamilaan. Bayaan ka soo baxay militariga waddanka Uganda ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin tallaabada Maraykanka. Waa aanu ka xunnahay in go'aankan oo kale uu qaato dal aanu u aragno saaxiib iyo isbahaysi weyn, iyada oo aan loo marin habraac cadaaladeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada Uganda.
Qodobkaasi ka waramaya dowladda dalka Mareykanka cunaqabatayn kusoo rogtay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada sirdoonka wadankaasi Uganda ayaynu intaasi kusoo dhaafayna, dhegeystayaal.
Waa hagaag dhegeystayaal, tiro caruur ah ayaa baabuur xamuul ahay waxa uu ku jiray waddanka Nigeria, kuwaasi oo qaarkood uu dhaawac soo gaadhay. Qodobkana waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo laba caruur ayaa ku dhimatay dalkaasi Nigeria, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur xamuul ahi oo ardaydan ku jiidhay magaalada Lagos Salaasadii, sida ay boolisku sheegeen. Gaadhigan xamuulka ayaa la sheegay inay ku timi cillad farsamo, taasi oo horseeday in darawalkii gaadhigu uu xakameyn waayo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in caruurtan ay kasoo laabteen iskuul markii darawalkii uu jiidhayay baabuurta xilligii ay wadada ka tallaabayeen. Wararka ayaa sheegaya darawalku uu damcay inuu baxsado kadib markii uu caruurta ku dhiftay baabuurka, balse waa lasoo xidhay. Dhacdadan ayaa jahwareer ka dhalisay dalkaasi kadib markii arday ka cadhootay falkani ay bilaabeen inay weeraraan darawalada, islamarkaana ay burburiyaan baabuurta.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay tiro caruur ah oo baabuur xamuul ah ku jiray waddanka Nigeria.
Qodobka ugu dambeeya toddobaadka barnaamijkeena Amuuraha Afrika, dhegeystayaal, haddaan soo qabano, waxa uu ka waramaya isla dalkaasi Nigeria. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu gubay dalkaasi, kuwaasi oo saarnaa bas. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa mar kale inoo faahfaahin.
Ugu yaraan 30 qof oo rakaab ah oo saarnaa bas marayay gobolka Sokoto ee dalka Nigeria ayaa geeriyooday kadib markii ay dabley ay qabadsiiyeen dab maalintii Salaasadii, waxaana booliiska iyo dadka deegaankuba ay sheegeen in ay tani tahay dhacdo kale oo xasuusinaysa amni darrada sii kordhaysa ee ka jirta gudaha dalka Nigeria. Dabley hubaysan ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxa ay fulinayeen weeraro xooggan oo lala beegsanayo dadka degan meelaha tuulooyinka ah iyo dadka rakaabka ah ee ku safraya waddooyinka waaweyn, waxaana ay afduubteen boqolaal carruur ah oo dhiganayay iskuullada waqooyiga dalkaas si ay mudaxa furasho uga qaataan. Zanusi Abubakar oo ah afhayeenka booliska ee gobolka Sokoto, waqooyi galbeed waddanka Nigeria, ayaa sheegay in baska ay saarnaayeen 24 rakaab ah markii dabka ay qabadsiiyeen kooxaha hubaysan, waxaana uu sheegay in toddoba qof oo dhaawac ah la dhigay cisbitaalka. Laakiin laba ka mid ah dadka deegaanka oo goobta gaadhay oo gacan ka geystay soo saaritaanka meydadka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in basku si xad dhaaf ah u rarna, meydadkuna ay gubteen oo aan la aqoonsan karin, iyaga oo sheegay in ay tiriyeen ugu yaraan 30 meyd oo ay ku jiraan haween iyo carruur.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyadade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.